السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, waxaan ku sakeeyaa bilaha gaalada, wuxuu ka wadaa miilaadiga. Waxaan maqlay inaynan banaanayn, marka bilaha hijriga ahna aada uma aqaan. Marka bilahaas miilaadiga aan ku shaqeyn, aan ku sakeyn jiray ama bilaha gaalada ma sii wadan karaa? Dembi miyaa iga soo gaaray haddaan iyaga ku sakeeyo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Sida waajibka waxaa weeye muslimiintu waa inay ku sakeeyaan bisha hijrada, bilihii Soomaaliyeeda taqaaneen. Nin Soomaali ah ama muslim oon bilaha muslimka aqoonin ma jiro. Hadduu jirana waa dadka dambe uu 91-kii wixii ka dambeeya dhashay, qolyahan masaasada wata, ciyaal yooyooga, qolyahaasaa laga yaabaa. Bilahan 12-kee la yaqaano ee Ramadaanka iyo sakadu ka mid tahay ee Soomaali tiriso, bilahaasaa waajiba in sakada lagu bixiyo. Bisha waxay inooga bilaabatay innagu dadka muslimiinta Carbeed Muxaram bay oga bilaabataa, innaguna bishaa zakan u naqaanaa. Zako, Safar, Mawliid, maalmo doone, Jamaadul Awal, Jamaadul Aakhir, Rajab, Shacbaan, maxaa daba yeela soon, soonfur, sida taal, Arafo. 12-kaa bilood waa in lagu sakeeyo. 12-kaa bilood markay dhammaadaan, hal maalin zakada dib hadaad u dhigta, xaaraan baad ku jirtaa, kabiira min alkabaa'ir, dembiilaa tahay. Sanadkan miilaadiga ah ama loo yaqaan asana shamsiya la yidhaahdo aw alhilaal ashamsi ma bannaana in lagu sakeeyo. Bisha caadiga ee beratee dhacdaa lagu sakeynaya. Maxaa yeelay sanadka islaamka iyo kan gaaladu 11 maalmood buu isdheeryahay, 11 maalmood buu isdheeryahay. Adoo sakadii kugu waajibtay oo xuquuqdii masaakiinta kugu tacalluqday oo dembiile ah, iyo waxaad moodaysaa inaad fiican tahayo 11 beri kadib baad sakada bixinaysa. Ma bannaano in lagu sakeeyo sanadka ka bilowda bisha hadda aynu ku jirno. So sidaa ma aha. Bisha hadda aynu ku jirro sanadka ka bilowda ee Disembar ku dhammaada in lagu sakeeyo ma bannaano. Ninkii laakiin caamaya hawsha isagoon ogeyn ku sakayn jiray, Ilaahay ha u toobad keeno. Toobadkeenku xataa waxaad ku khaldantay baa laga toobadkeenaa calaa jahlin, mar dambana uusan u noqonin. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaa toobadiisa ka mid ah intii sane ee uu soo sakayn jiro oo dhanba waa inuu ku dhufto hantidiisii, intuu dib u fiiriyo, ile 2.5 buu ku dhufan jiray, waa inuu 2.6 ku dhufto. 2.6, 11-kii maalmood dheeraadkii lacagtii soo baxday ee uu la gembiyey masaakiinta uusan siinin calaa jahaalatin, waa inuu dandhabay leeyihin. Si kastaba noqotee, waxaa weeye bilahaas islaamkan baa lagu sakayn, bil kale laguma sakayn karo. Bilaha islaamka barta, diintiina barta, sanadkiina barta, saana ku sakeeya. Wallahu aclam.
Su-aashan sheekh waxay leedahay, gabadhan waxay leedahay: sheekh, lacagta sakaatulmaalka dad qaraabo ah ma siin karaa? Se waalidkay oo aanan isku magaalo joogin haddii uu iga codsado wixii seke ka baxaysay xoolahayga inaan isaga u diro si uu u qaybiyaay, ma u diri karayaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Su-aasha qeybta koowaad ee ku saabsan sakaatulmaalka, hantida aan leeyahay sakada ku waajibtay, qaraabo ma u diri karaa oo qaraabada ma siin karaa? Haana waa lagu jawaabi karaa, mayna waa lagu jawaabi karaa. Sida raajixa ah waxaa weeye dadka qaraabada ah, walaasha, walaalka, abtiga, eedada, adeerka, dadka qaraabada ee ahalka ah, hadday yihiin dad fuqara ah, dad fuqara hadday yihiin oo aan shaqaysanaynin, meelay ka shaqaystaan aan heli karin, ayaguna hanti ku filan aan lahayn, inaad biishaa waajib ah. Inaad biisho ood biilkooda bixiso ayaa waajiba, adugu haddaad tahay ruux wax haysta oy sakaba ku waajibayso. Dadkaa marka saka ma siin kartide, inaad biil waxaad awooddo u dirtaa waajib kugu ah. Soomaalidu waxay taqaanaa keliya madhabka Shaaficigana ku salaysan in la yidhaahdo carruurtaada iyo waalidka unbaa biil waajiba kugu leh iyo xaaskaada la yidhaahdo. Sida saxdaana sidaa ma aha.
Dadka kula dhashee raximka, Ilahay wuxuu uhi: waati da alqurba xaqahu walmiskiin wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Maxaa daba yaalla? Wabidilqurba. Waalid qaraabaa soo raacda marka laga tago xaas iyo carruur laga tago. Marka dadka qaraabadaada ah ee doonaysa sakada inaad u dirto ama aad siiso, waynu eegaynaaye, hadday yihiin dad aan hanti aan ayagu dhaqaalo haysanin, xoog iyo shaqo ay ku kaaftoomaan oo mushaar ay ku kaaftoomaan aan heli karin, inaad biil u dirtaa aday waajib kugu tahay wixii kaa go'i kara. Saa darteed sakadaada ku bixi mayso, sakadaada kuma baxayso. Ayib, haddayse ay yihiin dad wax iska hela oo biil iyo mushaar ku filan xagga noloshooda ah heli kara, xaggana iska fuqara ah oo maalinna qada maalinna wax hela ay yihiin oo isku filan ayagu, marka ayada ah haddii oo aqniye la odhan karo, saka lama siin karo. Haddii aqniye la odhan karo, saka lama siin karo. Hadday laakiin dad iska saboola yihiin, maalina dabka shita, hadduu maanta 1000 u baahda 800, 900 heli kara ama 700 heli kara oo iska miskiina, markaa zakada waa la siin karaa, zakada waa la siin karaa markaa iyada ah. Hadduu hani yahay zaka kuma baxdo. Hadduu dhulka yaallo oo uu faqiir ya aan hantina haysanin, shaqana aan haysaninna, inaad bishaa waajiba. Hadduu shaqo tago ee dadka wax ceshadana uu iska yahay ee sida loo badan yahay ah ee jiicamoodka ah aan dhuldhac ahayn, marka zakada waa la siin karaa, zakada waa la siin karaa. Su-aashaas qaybtooda waa inta. Qaybta ku saabsan waalidka qaybta ku saabsan ee zakadu waxaa asal ah ruuxa bixinaya iyo hantidu meeshay joogto in zakada dadka jooga la siiyo. Nairobi baa matala ku lunnahay, xoolahada Nairobi bay joogaan, zakada xoolahada ka go'day masaakiinta, fuqarada, ibnu sabiilka, dadka Ilaahay sheegay sideedda ahaa ee Nairobi ku nool in la siiyaa asal ah. Tu'khadu min akhniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaraa'i albalad, beledka fuqaradiisa, masaakiintiisa iska leh. Haddiise meesha hooyo joogto ama aabbo joogo ay kuwan kuwa ka daran joogaan, waalidkuna codsanayo in xagga loo soo diro, waa loo diri karaa. Haddii laakiin aysan waalidka masaakiinta la joogto aysan ka baahi badnayn kuwa hantidu meeshay taallo jooga, looma diri karo, looma diri karo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.